Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal gelinkii dambe ee maanta ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buurey oo 30 kiiloomitir magaalada Baydhabo dhanka waqooyi kaga beegan. Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxaa weerar ku soo qaaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay dadka deegaanka iyo maamulka Goofgaduud Buurey ayaa inoo xaqiijiyey abbaare 2dii duhurnimo ee maanta weerarkaas ay ku soo qaadeen deegaanka Goofgaduud Buurey dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay u suura gashay inay gacan ku haynta deegaanka muddo kooban ay la wareegaan, islamarkaana ay maamulaan, balse ciidamada dowladda ayaa dib ula wareegay hadda deegaanka Goofgaduud Buurey, sida uu inoo xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey Xasan Isaaq oo aan la hadalnay. Xasan Isaaq waxa uu inoo sheegay in hadda deegaanka Goofgaduud Buurey ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka. Dagaalka oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa soo kala gaaray labada dhinac. Al-Shabaab ayaa la sheegay in laga diray tiro ka mid ah tobaneeyo weliba dagaalyahanadooda ka tirsan. Dhanka dowladda waxaa la ii xaqiijiyey in hal askari uu ka geeriyooday, midna uu ka dhaawacmay, sida guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buureyba uu ii xaqiijiyey.
Deegaanka abaari tumikiisa galay.
Haye.
Kun ninkii dhawrsadeen hatana banka nagda mid oo kilometer 2 kilometer oo kale ciidan jooga. Kale nimankan hata sila sheegahay minus by xerada guud xerada iyo nay ilaa zoonti jigi alamkan ku badanata.
Haye.
Saasay dhigaa.
Bal gudoomiye, ma shabaabka weerar ha qaaday isku hormaada dhiyay miskaleed ciidamadaas ku kubeen, faahfaahin hooseba?
Dagaalo ka dhiyan tumikuus abaari tumikuus kalmid dagaal qaadeen, dagaalada ka dhiyan.
Haye.
Marka waa la tasaasay hatana dugaanka badan hata sidaan wadanka la kaxelohay ciidamada dugan qobsadahaa.
Bal madi tumikosa weerar ka qaadeen isku caabina dhiyay mise ciidamadan kubeen, may khasaare ku dhaladay hoba iyo ciidamada isku horkooyeen?
Si toosee dagaalanka dhii hal qof oo dhimasho iyo nay lama qof oo kale dhimasho kala sheegaa, laakiin intanka dambe marka dambe toosa kaysii doon hadii waa ka baray ilaa miimu hade ma qiyaasi karo. Marka waa la saasay jar, laakiin khasaaro badan kaasina jaran yoon hata maylan sheegay Cabdibilo Umiid ee hata qaadano shanta maryaan hata lahayn sheegaa.
Bal ee isku garab si haya ciidamada reed an qobsaday deegaanka Goofguduud Buuray?
Ciidamada hogga dalka Soomaaliyeed iyo haan Koonfur Galbeed iskaaladaayaan yaa nimankii gawaarista duban kala wareegahay ciidanka Goofgaduud Buuray.
Gudoomiye, mayar weerarada Goofguduud la qaado maadaama istaraatiijiyan ata Baydhabo iyo Iskiraasa deegaanadan kaleeda, bal maysin ku qorshaysan maadaama dagaalo badan Al-Shabaab ka qaadas deegaankaasa?
Ama sida oo kale nimankan gawaarista deegaan marka daan deegaanka Goofgaduud Buuray hataa in si toos lan karaad joogo yakan sheegay ciidamada dad Soomaaliya haan Koonfur Galbeed iskaaladaayaan oo karaad joogo.
Bal gudoomiye, miyar tirada oo ciidamada deegaankaas ku baaso haddana marlamaad ciidanka nagadaasa, arrintaas may dhali baahisa e jarta oo ciidanka dhinisha ah?
Lama sidoo kale mada weerar 45aad lama sin oo kale lama sin mada weerarna nimanka gawaarista isku day badan suubiyaan, laakiin waa lagu jaray. Haddana kala kuusay abaariga isku day suubiyaan, haddana sifaylalan dhawi ciidamada hogga dalka Soomaaliyeed iyo haan Koonfur Galbeed kusugan deegaanka Goofgaduud.
Bal waliba sharxaan oo saasa dadka deegaanka ma kacdoon sameyna oo ku baxeen deegaanka maskaad weli shacabka wal dhaqaaqi ma sameyna weli deegaan shoorowaan?
Haddii horta iyo marada ciidan oo horta shacabka haddana sidoo kale
Bal maysin qorshaysan deegaanka hoba isin lagu wareegtaan maadaama deegaanka deegaan weyn is iyo oo muddooyinka dambeeya hakabasho sameeyay, maysin qorshaysan ka adoo maamulkii deegaanka ata ciidamada Koonfur Galbeed iyo qaybta lixdanaadna iskaaladahayan, maysin qorshaysan?
Maynan qorshaysana nimanka dagaal sanadii hore weerarka isana miloowan la degday.
Hata weerar shalay milyan dhike waa oo hata geedka oo dalka deegaanka ku koraan ma jiraan. Awlaa baa la dagaalami hatan wala dagaalami hatan hoji bilaayar dowladda osgalshaa soo toos si toos la dagaalamo bilaayar. Farmayaan diray shacabka Soomaaliyeed joogaan gawaariska nabadiidka si toos la dagaalamo, si toos ah shacabka iyo dowladda iskaalata, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in iskaaladaan shacabka iyo garabsi nimankan gawaarista iska saaro la dagaalamo daawo ma daawo kale lahay dadkii shabaabiyaan ahaa deegaanka Goofgaduud Buuray, gudoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buuray.
Gudoomiye, eedaa mahadsanta, shukran.
Adaa mudan haye.
Goofguduud Buurey waxa ay 30 kilomitir u jirtaa magaalada Baydhabo. Xilligan xaalka waxa uu yahay mid degan, waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka. Maamulkii deegaanka ayaa dib ugu laabtay. Ciidamo ka baxay magaalada Baydhabo, weliba kuwa xoogga dalka qaybta 60aad ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Deegaanka oo hadda ah mid nabdoon waxaa ka jira cabsi xooggan, sababtoo ah Al-Shabaab muddo kooban ayay maanta la wareegeen, warow dib looga saaray deegaanka. Waxaa kaloo wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ay sheegayaan in uu jiro sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka, weliba qaybta 60aad oo aan la hadlay, ayaa ii sheegay inay wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadan, islamarkaana deegaanada looga soo weerar tegay Goofguduud Buurey ay ugu tegi doonaan Al-Shabaab, maadaama maanta xubno ka tirsan dagaalyahanadu ay weerar ku soo qaadeen, islamarkaana deegaanka u suura gashay in muddo kooban ay gacanta ku dhigaan. Marka laga soo tago labada dhinac, dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay arkayeen dhaawac iyo meedad fara badan oo ay horey u qaateen xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday Goofguduud Buurey. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka ayaanan soo gaarin khasaare sidaa u buuran. Hal askari ayaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday, mid kalena uu dhaawacmay. Haddaba wixii kusoo kordha weeraradan ama dagaaladan ka dhacay deegaanka Goofguduud Buurey waxaad kala socon doontaan bartan. Fadlan muuqaalkan laagaree si dad badan uu u gaaro, beejkana follow dheh. Mahadsanidiin. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalgalinkii dambe ee maanta ka dhacay deegaanka Goofguduud Buurey oo 30 kilomitir magaalada Baydhabo dhanka waqooyi kaga beegan. Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxaa weerar ku soo qaaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay dadka deegaanka iyo maamulka Goofguduud Buurey ayaa inoo xaqiijiyey abbaaro 2dii duhurnimo ee maanta weerarkaas ay kusoo qaadeen deegaanka Goofguduud Buurey dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay u suura gashay inay gacan ku haynta deegaanka muddo kooban ay la wareegaan, islamarkaana ay maamulaan, balse ciidamada dowladda ayaa dib ula wareegay hadda deegaanka Goofguduud Buurey, sida uu inoo xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka Goofguduud Buurey Xasan Isaaq oo aan la hadalnay. Xasan Isaaq waxa uu inoo sheegay in hadda deegaanka Goofguduud Buurey ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka. Dagaalka oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa soo kala gaaray labada dhinac. Al-Shabaab ayaa la sheegay in laga diray tiro ka mid ah tobaneeyo weliba dagaalyahanadooda ka tirsan. Dhanka dowladda waxaa la ii xaqiijiyey in hal askari uu ka geeriyooday, midna uu ka dhaawacmay, sida guddoomiyaha deegaanka Goofguduud Buureyba uu ii xaqiijiyey.
Deegaanka abaari tumikiisa galay.
Haye.
Kun ninkii dhawrsadeen hatan hati meesha nagade mid oo kilometer ama kilometer oo kala deegan jooga. Kale nimankan hata sila sheegahay minus by xerada guud xerada iyo nay ilaa kilometer igi alamkan ku badanata.
Haye.
Saasay dhigaa.
Bal gudoomiye, ma shabaabka weerar ha qaaday, isku hormaada dhiyay miskaleed ciidamadaas ku kubeen, faahfaahin hooseba?
Dagaalo ka dhigan tumikos abaari tumikos kalmudi dagaal qaadan dagaalada ka dhigan.
Haye.
Marka awaarta saasay hatana dugaanka badan hata sidaan wadanka la kaxelohay ciidamada dib u lahaa.
Bal madi tumikosa weerar ka qaaden, isku caabina dhiyay mise ciidamadan kubeen, may khasaare ku dhaladay hoba iyo ciidamada isku horkooyen?
Si toosa dagaalanka dhii hal qof oo dhimasho iyo nay Lama qofoo kale dhimasho kala sheegay, laakiin intanka dambe marka dambe toosa keensii doon hadii waa ka baray ilaa miimu hadda ma qiyaasi karo. Marka waa la shaqeeya jar, laakiin kasaaro badan kaasani jaran yoon hata maylan sheegay Cabdibilo Umiid ee hata qaadano shanta maryaan hata la sheegaa.
Bal ee isku garab si haya ciidamada reed an qobsaday deegaanka Goofgaduud Buuray?
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan Koonfur Galbeed iskaaladaayan yaa nimankii gawaarista dib kala wareegahay deegaanka Goofgaduud Buuray.
Gudoomiye, mayar weerarada Goofguduud la qaado maadaama istaraatiijiyan ata Baydhabo iyo iskiraasa deegaanadan kaleeda, bal maysin ku qorshaysan maadaama dagaalo badan Al-Shabaab ka qaadas deegaankaasa?
Ama sida oo kale nimankan gawaarista deegaan markadaan deegaanka Goofgaduud Buuray hataa in si toos lan karaad joogo yakin sheegay dad Soomaaliya haan Koonfur Galbeed iskaaladaayan oo karaad joogo.
Bal gudoomiye, miyar tirada oo ciidamada deegaankaas ku baaso haddana marlamaad reedanka nagadaasa, arrintaas may dhali baahisa e jarta oo ciidanka dhinisha ah?
Sidii lama sidoo kale mada weerar 45aad lama sin oo kale lama sin laga weerarna nimanka gawaarista isku day badan suubiyaan, laakiin waa lagu jaray. Haddana kala 31 abaariga isku day suubiyaan, haddana sifaylalan dhawi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kan Koonfur Galbeed kusugan deegaanka Goofgaduud Buuray.
Bal waliba sharxaan oo saasa dadka deegaanka ma kacdoon sameyna oo ku baxeen deegaanka maskaad weli shacabka wal dhaqaaqi ma sameyna weli deegaan shoorwa?
Haddii iyo marada ciidan oo hata shacabka haddana sidoo kale oo jabsidun hata iliya
Bal maysin qorshaysan deegaanka hoba isin la wareegtaan maadaama deegaanka deegaan weyn is iyo oo muddooyinka dambeeya hakabasho sameeyay, maysin qorshaysan ka adoo maamulkii deegaanka ata ciidamada Koonfur Galbeed iyo qaybta lixdanaadna iskaaladahayan, maysin qorshaysan?
Maynan qorshaysana nimanka deegaanka sanadii hore weerar isana miloowan dhigtay, hatana weerar isana miloowan dhigtay oo hata geedka oo dadka deegaanka ku koraan ma jiraan. Awlaa baa dagaalami, hatana wala dagaalami, hatana wajii bilaa urur oscar soo toos si toos la dagaalamo bilaa farmayaan diray shacabka Soomaaliyeed joogaan gawaariska nabadiidka si toos la dagaalamo, si toos ah shacabka iyo dowladda iskaalata, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in iskaaladaan shacabka iyo garabsi nimankan gawaarista iska saaro la dagaalamo daawo ma daawo kale lahay dadkii sheegay haddii aan ahaa deegaanka Goofgaduud Buuray, gudoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buuray.
Gudoomiye, eedaa mahadsanta, shukran.
Adaa mudan haye.
Goofguduud Buurey waxa ay 30 kilomitir u jirtaa magaalada Baydhabo. Xilligan xaalka waxa uu yahay mid degan, waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka. Maamulkii deegaanka ayaa dib ugu laabtay. Ciidamo ka baxay magaalada Baydhabo, weliba kuwa xoogga dalka qaybta lixdanaad ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Deegaanka oo hadda ah mid nabdoon waxaa ka jira cabsi xooggan, sababtoo ah Al-Shabaab muddo kooban ayay maanta la wareegeen warow dib looga saaray deegaanka. Waxaa kaloo wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ay sheegayaan in uu jiro sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka, weliba qaybta lixdanaad oo aan la hadlay ayaa ii sheegay inay wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadan, islamarkaana deegaanada looga soo weerar tegay Goofguduud Buurey ay ugu tegi doonaan Al-Shabaab, maadaama maanta xubno ka tirsan dagaalyahanadu ay weerar ku soo qaadeen, islamarkaana deegaanka u suura gashay in muddo kooban ay gacanta ku dhigaan. Marka laga soo tago labada dhinac, dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay arkayeen dhaawac iyo meedad fara badan oo ay horey u qaateen xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday Goofguduud Buurey. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka ayaanan soo gaarin khasaare sidaa u buuran. Hal askari ayaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday, mid kalena uu dhaawacmay. Haddaba wixii kusoo kordha weeraradan ama dagaaladan ka dhacay deegaanka Goofguduud Buurey waxaad kala socon doontaan bartan. Fadlan muuqaalkan laagaree si dad badan uu u gaaro, beejkana follow dheh. Mahadsanidiin.